Midowda musharaxiinta madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinka u dambeeyey magaalada Muqdisho ku lahaa shir wadatashiya ayaa maanta soo gebagabaysmay, iyadoona laga soo saaray nuxur ka kooban saddex bog. Waxaana shirka wadatashiga musharaxiinta madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya ka soo qayb galay musharaxiinta kale ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Guuleed, Cabdiqaadir Cosoble Cali, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geele, Brofesor Maxamed Cabdi Gandi, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siriin, Doctor Cabdinaasir Cabdalle Maxamed iyo Xuseen Cabdi Xalane iyo weliba Ridwaan Xirsi Maxamed. Waxaana shirkaasi ay musharaxiintaasi ka soo qaybgaleen uu soconayey 21-kii bisha ilaa iyo 25-kii Nofembar 2020-ka. 6da maalmood ee uu shirka socday, goluhu wuxuu kulamo wadatashi iyo xog waraysi ah xaaladda uu dalku marayo, gaar ahaana marxaladda kala guurka siyaasadeed, la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, culimada, haweenka, dhallinyarada iyo warbaahinta madaxa bannaan. Wuxuu kale oo goluhu kulamo foolka foola iyo kuwo khadka telefoonka iyo weliba aalad fogaan aragga la yeeshay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Waxaana ay sheegeen musharaxiintaasi kadib markii uu golahu u caddeeyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si cad u baalmaray heshiiska siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranka ee uu gaaray 17-kii Sebteembar 2020-ka, baarlamaanka federaalka Soomaaliya uuna ansixiyey 26-kii Sebteembar 2020-ka, kadib markii uu golahu arkay in madaxweynuhu uu jebiyey sharciyadda iyo xeerarka ka mamnuucaya shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qaranka inay howlwadeen ka noqdaan doorashooyinka, kuna soo daraan guddiyada doorashooyinka ee labada heer xubno ka tirsan hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, shaqaalaha maamulka iyo maamuuska madaxtooyada iyo weliba taageerayaashiisa. Kadib markii uu golahu ku qancay in madaxweynuhu ku tagrifalay awooddii dowladnimo, dhaawacaysana kalsoonidii iyo aaminaadii shacabka, si badheedh ah ahna musuq maasuqyo howlaha doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtinimada dowladda federaalka, taasi oo dalka u horseedaysa qalalaase iyo xasilooni darro, wuxuu goluhu soo saaray go'aanada hoos ku xusan. Go'aanka ku aadan maamulka doorashooyinka ayaa lagu sheegay in la kala diro dhammaanba guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo dowlad goboleedyada, guddiyada lagu soo magacaabay wadatashi iyo wadar ogol dhinacyada ay khusayso maamulka doorashada ee kala ah dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo golaha midowda musharaxiinta, maadaama aan magacaabistooda la waafajin shuruucdii dalka. In guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, haatanna ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya ee dalka, islamarkaasina ka soo jeeda gobollada waqooyi, uu sharciyad buuxda u haysto inuu magacaabo xubnaha gobolladaasi ku metelaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee labada heer federaal. Wuxuu kale oo golahu dalbanaya in doorashada xubnaha baarlamaanka ee ka soo jeeda Somaliland lagu qabto teendhada ciidanka cirka ee Afisyoone, iyadoo ay goobjoog ka ahaanayaan wakiilada ka socda musharaxiinta, beesha caalamka, booliiska Soomaaliyeed iyo kan AMISOM. Qodobka saddexaad, in magacaabista xubnaha beelaha Banaadir ku metelaya guddida doorashooyinka loo madax bannaaneeyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelahaasi, doorashadana lagu qabto Afisyoone, goobjoogna ay ka ahaadaan wakiilada ka socda musharaxiinta, beesha caalamka, booliiska Soomaaliyeed iyo kan AMISOM. Qodobka afraad, in dowladda federaalka ay si deg dega ula soo laabato maamulka sharci darrada iyo ciidamada ay geysay gobolada Gedo si loo ilaaliyo midnimada dowlad goboleedyada Jubbaland, maamulkana dib ula wareego deegaanka si ay ugu suuro gasho qabsashada doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka ee deegaankaasi sida ku xusan heshiiska doorashooyinka. Qodobka shanaad, in xusidda irgada ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beesha kursiga iska leh, dhowrka dowlad goboleedyadna ay ku ekaadaan diiwaangelinta sida uu dhigayo heshiiska siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranka ee baarlamaanku wax kabedelista ku sameeyey. In madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya aysan gudagelin qabsashada doorashada aan laysla waafiqin iyo inay masaafo isku mid ah u jirsadaan musharaxiinta taageeradooda, aysanna ku gaar yeelin musharaxiin gooni ah. Qodobka toddobaad, in loo howlgalo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%-ka ah.
Qodobka sideedaad, in la helo korjoogayaal ka socda ururada bulshada rayidka, ururada qareennada, xubnaha ka socda golaha musharaxiinta iyo wakiilada beesha caalamka si loo xaqiijiyo hufnaanta doorashooyinka. Qodobka sagaalaad, in guddoonka iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay qabtaan kaalintooda ku aadan ilaalinta ku dhaqanka dastuurka ku-meelgaadhka iyo dhammaanba shuruucaha kale ee dalka, gaar ahaana qodobada khuseeya arrimaha doorashooyinka qaranka. Qodobka 10aad, in madaxda dowladda federaalka ay ka saaraan dhammaan ciidamada qalabka sida ku lug yeelashada howlaha doorashooyinka sida uu dhigayo qodobka 127aad ee dastuurka. Qodobka 11aad, in iyadoo la cuskanayo mabaadi'da ku xusan dhammaan farqooyinka qodobka 127aad ee dastuurka ku-meelgaadhka uu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu banneeyo xilka hoggaanka NISA, maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada musharaxa madaxweynaha ee xilkiisu dhammaanayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si loo sugo dhexdhexaadnimada hay-adda NISA. In amniga doorashooyinka ay sugaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo keliya, lagana fogaado ciidanka milatariga iyo nabad sugidda. Qodobka 13aad, inuu joojiyo madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tagrifalka dhaqaalaha dalka iyo inuu adeegsado hantida ummadda, xafiisyada dowladda, ciidanka iyo shaqaalaha ka tirsan dowladda federaalka ku danaysiga ololaha doorashooyinkiisa. Go'aanada guud ayaa waxay musharaxiintani iyana ku sheegeen: Qodobka 14aad, goluhu wuxuu ka niyad jabsan yahay in dowladda federaalka ay ku fashilantay xaqiijinta himilooyinka shacabka ee qabsashada doorasho qof iyo cod ah. Xubnaha goluhu waxay mustaqbalka xil iska saarayaan xaqiijinta doorasho qof iyo cod ah si shacabka loogu celiyo awooddiisa. Qodobka 15aad, goluhu wuxuu isku raacay dhismaha guddi badbaadinta doorashooyinka qaranka oo ay xubno ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, odayaasha, ururada bulshada rayidka ah, culimada, haweenka iyo dhallinyarada si loo xaqiijiyo samata bixinta dalka iyo qabsashada doorashooyinka heshiiska lagu yahay, si xilliga kala guurka xasilooni, amni iyo midnimo dalka loogu ilaaliyo. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka inay ilaaliyaan xasiloonida dalka kana fogaadaan garaacista durbaanka colaadeed iyo ficilada abuuraya nacaybka iyo xasaradda. Qodobka 17aad, goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka inay furaan saxada siyaasadeed, oggolaadaan xorriyadda saxaafadda oo ay ku jirto warbaahinta qaranka, caburinta ka daayaan huteelada lagu qabanayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee la xidhiidha ololaha doorashooyinka. Qodobka 18aad, haddii dowladda federaalka ee ay qaado tallaabo lagu taabagelinayo doorashooyin aan heshiis lagu ahayn, wuxuu golahu caddaynayaa in isaga oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada uu ka shaqaynayo hanaanka doorasho oo dalka lagu badbaadinayo si uusan u dhicin firaaq awoodeed iyo mid dastuur.